Madaxii ololaha xisbiga mucaaradka UCID Axmed Xirsi Ducaale oo la hadlay Bulsha TV ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ay doorashadu dalka uga dhacday, waxaana uga mahad celiyey dhammaanba taageerayaasha xisbiga mucaaradka UCID siday ula soo howlgaleen xisbigaasi. Axmed Xirsi Ducaale dhinaca kalena waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu aaneynaya inay sababtay guuldaradii xisbigooda, isagoo sidoo kalena hambalyo iyo bogaadinba u diray madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, waxaana uu yidhi:
Xisbiga UCID wuxuu ahaa xisbigii ugu ololaha wanaagsanaa saddexda xisbi, hogaamiyihii ugu khibradda dheeraa ee ummadda Somaliland oo dham isku waafaqsanayd inuu yahay hogaamiyaha ugu siyaasisan, hadday tahay arrimaha dibadda iyo hadday tahay arrimaha gudaha labadaba, ugu xogogaalsan, ugu siyaasisan, ugu khabiirsan soo sharaxay ee watay buu ahaa xisbiga UCID. Ta labaad uu ku darsadayna waxay ahayd taa aad sheegtay ee ay ahayd inuu noqday intii lagu jiray ololaha inaanu annagu maadaamaanu maalintii ugu horreysayna lahayn ololaha, xisbiyadii kale inay noqdaan xisbiyana daba socda oo ololaha iyagii ku dayda oo maalinba waxaanu samayno, maxaanku idhahdaa, iyaguna sii koobigareeya oo maalinta ku xigta sameeya. Ummadda reer Somaliland way qirsan tahay, aad bay runtii annaga sharaf noogu tahay inaanu ammaanta iyo xurmaddaa helo. Waxa ay ku kala bateen codku waxay ahayd, waxaan aaminsanahay anigu, labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye kala brogram baanu ahayn markaanu ku jiray ololaha. Annagu waxaanu ku ololeynaynay qarannimo, waxaanu ku ololeynaynay diin iyo kitaabka Qur-aanka, waxaanu ku ololeynaynay shuruucda iyo institutionska waddanku inay shaqeeyaan. Labada xisbiga kale waxay ku ololeynayeen arrin ka duwan taas oo runtii ilaa bilowgii aanu annagu kala hadalnay in badan oo aanu nidhi hala bedelo ololaha sida qaabka ugu socdo. Inkastay wax badan nagaga daydeen, haddana arrintaa nagagamay dayan, toodii bay ku shaqeeyeen. Arrintaas waxay ahayd arrintii qabaa'ilka iyo reer hebelnimada ee ay ku ololeynayeen labada xisbiga kale. Waxaan aaminsanahay sababta nalaga codbatay inay taa ahayd oo waxa iswaafaqay
Xagga qabiilka markaa badan baad leedahay.
Codaynta qabiil baa lagu codeeyey, qabiil baa ugu codka lagu kala bata, laakiin annagu taanu wadnay may ahayn. Taasaanaan anigu aaminsanay ina lagaga codbatay. Horta murashax quraa la doortay, laba murashax waxaa la doortay, murashax iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dadka inta kale maanta waa shacab. Dowladdii haysiina dee way dhiibaysaa oo way wareejinaysaa. Inta kale dalku dee dadku dowladda waa u simanya. Waxaan u dirayaa, waan hambalyaynaya marka ugu horeysa ninkaa dee ummaddu dooratay, wax kasta si kastaa lagu doortay, iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mar labaadka waxaan leeyahay Muuse iyo Cabdiraxmaan, qaabkii aad ololaa u gasheen dowladda ha u soo dhisina.
Khadar Maxamed Deeq Bulsha.